Beesha Dhulbahante ee degta gobolada SSC, Sool, Sanaag, Cayn ayaa mar kale qaadata go'aano ka dhana oo lagu badbaadinaya jiritaankooda maamulka Khaatumo SSC, taas oo dhowaan deegaankaasi ka hana qaada kadib dagaaladii xoogganaa oo maamulka SNM ciidamadiisa bulshada dhibaatada ku haya deegaanka looga cirib tiray. Go'aanadan waaweyn ayaa yimid mar kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo militari oo ay Somaliland bilowday iyo dowladaha shisheeye cadowga Soomaaliya heshiisya ay la gashay ay mar kale ku xoojinayso inay dibduulaan ka dhana ugu qaada deegaanada maamulka Khaatumo ee dhiigga badan loo daadshay xoreyntooda. Isku soo bixii ugu xooganaa ee dhigeen bulshada, garaadada, madaxda, saraakiisha iyo dhammaanba dadka haldoor ku ah deegaanka ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee SSC oo qayb ay ka tahay magaalada Laascanood. Bulshada ayaa muujiyay dareenkooda mar kale ah sida ay u difaacanayaan deegaankooda iyo inay ka foogjegan yihiin dhagarta ka imaanaysa Somaliland maamulka Biixi, taasoo ay shaaca ka qaadeen in la joogo xilligii lagu kala bixi lahaa guud ahaanba deegaanada kale haatan ay ku sugan yihiin, waa haddii ay isku dayaan howlgal dagaal ama qorshe kale oo ay ku weerarayaan deegaanada Khaatumo SSC. Maamulka Somaliland ee labadii bilood ee ugu dambeysay ayuu keenay ciidamadii ugu cuslaa deegaankaasi, wuxuuna jidaha dagaalka soo gaarsiiyey saanad hubeed oo dheeraad ah. Walaaca kale oo jira ayaa ah inay ciidamada Itoobiya ay kulaalayaan aagga Buuhoodle. Qorshaha ugu weyn ee Biixi iyo Abiy Axmedna uu yahay in ay weerar ku qaadaan deegaanada Khaatumo, sida laga soo xigta madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo xiriir uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed la sameeyo ah gelitaanka deegaanka dagaalkaas inuu iska diido Mustafa Cumar. Si kastaba ha ahaatee, beesha Dhulbahante ayaa qaadata go'aan mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda looga hadlayo, mar kalena duulaan ka dhana ee beesha Isaaq looga hortegayo. Isku soo baxyadan culus ayaa mar kale sabab u noqotay in la sagootiyo gaadiidkii ugu cuslaaya ciidamadii hogaaminayo, kuwaas oo gaaray jiidaha dagaalka difaaca culayskii ugu xooganaana dul saaraya Qorilugud, Oog iyo sidoo kale Buqdharkayn, waana deegaanadii horey casharada lama iloowaanka lagu dhiga maamulka Biixi tan iyo wixii ka dambeeyay 25-kii Agoosto looga gacan sarreeyay dagaalada deegaankaasi ka socda sanadkii hore. Wararkii ugu dambeeya maanta naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya maamulka SSC Khaatumo go'aanada waaweyn ee ku dhawaaqday inay tahay mid ay ku jirta maslaxadda bulshada deegaanadaas iyo nolosha dambe ee jiilalka deegaanada SSC Khaatumo, loogana baadsanayo guud ahaanba deegaankooda iyo shacabka inay ka hortagaan dhagarada loo maleegayo. Xogtii ugu dambeysa waxa ay tilmaamaysaa in banaanbaxyada xooggan iyo dagaalada ka dhanka maamulka Somaliland looga dhawaaqay deegaankaas ay tahay mid horseed u noqonaysa fashilinta iyo iskudayga maamulka ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay iska kaashanayaan duulaan ka dhana deegaanada maamulka Khaatumo. Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC, ayaa mar kale badhaamiyey inay xilligan Somaliland qorshaheeda ay tahay mid ay doonaysa inay Soomaaliya ku kala disho, Itoobiyaankana ugu xalaalaysa badda, maadaama Biixi heshiis beenad uu la galay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in dadka reer SSC lagu yaqaano gobonimada iyo sidoo kale sare u qaaditaanka magaca Soomaaliyeed, haatanna ay sabab u hayeen xoreynta deegaanadaasi dagaalkii dhagaxa ku bilowday, haatana calanka buluuga uu ka gababanaya guud ahaanba goobihii la isku fala saaray. Waxa uu tilmaamay inaysan Somaliland ku hungoobin mar kale dagaal ay deegaanada SSC kusoo qaado, wuxuuna xusay in lama huraan iyo laba taabtaan ay tahay ilaalinta nabadgelyada guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, si lamidan aysan xilligan ku dhiiran karin maamulka Abiy iyo sidoo kale Biixi tilaabo duulaan oo ay soo qaadaan, wixii ka dhashana mas-uuliyaddooda ayaga ay qaadan doonaan. Mar kale ayay shacabka direen fariin Somaliland iyo guud ahaanba Itoobiya ku wajahan, iyadoo ah inaysan ku qaadin tilaabo dagaal oo aysan ogeyn guusha ay ka xaqiijin karaan. SSC Khaatumo waxay gashay diyaargarow dagaal ka dhan ee maamulka Somaliland iyo dhinacyada xabashida ay kula safan xilligan duulaan deegaanada ee SSC Khaatumo ee Soomaaliya lagu qaado, taasi uu Muuse Biixi ilaa iyo hadda uu ka samri la'yahay maxaabiista tirabeelkaheed, dhimashada iyo dhaawac cusleed ee lagu geysta dagaalka, saanadii hubeed ee ku faani jira oo laga gacan maroojiyey, waana caqabadaha ugu weyn ee xilligani haysto hogaamiyaha Somaliland Biixi. Ilaa iyo hadda marka la daala dhacaya culayska siyaasadeed ee kasoo fuulay heshiiskii uu Addis Ababa la galay, ayaa mar kale isku shida aag dagaal oo cusubta ah oo sabab u noqotay niyadjab xoogan oo durbadiiba uu cagaha la galo hogaamiyaha aan hubsan tillaabooyinka uu qaadayo. Si kastaba ha ahaatee, garaadada maamulka SSC dhankooda waxay ku dhawaaqeen go'aano waaweyn oo xasaasi ah, waxayna bulshada u direen guud ahaanba midooda dagaal ka dhana maamulka Somaliland, iyagoo iftiimiyey in ay muqadis tahay qaaditaanka duulaano ka dhana maamulka Abiy Axmed iyo Somaliland in ay dad iyo deegaankooda difaacdaan. Howlgalladii ugu cuslaa ayaa la bilaabay amni xaqiijina, ciidamadii ugu badnaana mar kale ayaa loo sagootiyey agaga dagaalka ee jidaha hore ee gobolka Sool, Cayn iyo deegaanada kale.
Magaalooyinka waaweyn ayaa laga difaacaya dhagarta Somaliland iyo qorshaheeda Itoobiya doonaysa deegaanadaas inay ku weerarto, taasoo aan suurtogeli karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabooyin diblomaasiyadeed oo xoogan oo mar kale u qoysgooya maamulka Abiy Axmed iyo xulafadiisii kula safneed qaadashada qaybo ka mid a biyaha badda cas ee Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka, Norway iyo Turkiga ayaa qaaday qorshe ka dhana Itoobiya, waxayna dhinacyadani ay mar kale saxiixeen dhammaystirka heshiisyo waaweyn oo dhanka amniga iyo ilaalinta xeebaha iyo biyaha Soomaaliya ay wada galeen dowladahan. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dib ugu soo noqday ayaa bilaabay kulamo waaweyn oo la qaadanayo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladahaasi soo dirsaday, kuwaas oo xilligan xoojinaya xiriirkooda gobolka, si gaara Soomaaliya kala dhexeeya, maadaama ay tahay goob istiraaji ah, muhiimna ay u tahay dalka xilligan oo tillaabooyin horumaro baaxad la qaadayay. Gudahaanba wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhinacyo ka socda Maraykanka, Norway iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo saraakiishii iyo madaxdii ugu badneed usoo dirta Muqdisho, kuwaas oo oofinaya dhaqangalka heshiiska labada madaxweyne ay saxiixeen. Mar kale waxay iftiimiyeen si degdega in looga jawaabo iskudayga Xabashida ee ku aadan doonista biyaha Soomaaliya oo xiisad culus gobolka gelin karto. Dhinacyadan ayaa si isku mid a u iftiimiyey muhiimadda ay leedahay ka warqabka iyo guud ahaanba xilligan in laga foojignaado iskuday kasta oo Itoobiyaanka ay ugu hanqaltaagayaan in deegaanadaasi awood kusii joogaan. Muddo dheer Soomaaliya ayaa ku jirta dadaal diblomaasiyadeed, waxayna kaga adkaata fagaarayaasha caalamka Itoobiya. Waa fadeexad iyo wejigabax culus oo caalamku kala kulma Abiy Axmed. Ilaa iyo haddana ma jirta dibukabasho ballaaran uu sameynayo hogaamiyahan, taas oo sabab u noqota inay Soomaaliya tillaabada ee qaadaba ay dhabarka ka jabiso.